Agaasimaha waaxda daryeelka iyo daaweynta Komishanka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland, Sahre Maxamed Xuseen, ayaa deeq raashina oo loogu talagalay 50 qoys oo ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV aidiska ku wareejisay isuduwaha Komishanka Xakamaynta Aidiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Doctor Jaamac Xasan Cismaan. Agaasimaha waaxda daryeelka iyo daaweynta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland, Sahre Maxamed Xuseen, oo halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay deeqdan loogu talagalay dadka la nool xanuunka aidiska.
Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa raashin 50 qoysa oo aad sawirkiisa arkaysaan oo isugu jira bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid iyo timir, oo aan ku wareejinayo isuduwaha hay-adda Solar iyo doctoorkii oo daaweyntii ahaa iyo ayaan maanta ku wareejinaya 50-ka qoys, insha Allah bidmillaahi kariim. Markii ugu horreysay noqon mayso, markii ugu dambeysay noqon mayso, waa markii ugu horreysay. Intanna insha Allah inaanu ka soo badino, sababtaa ku talagalka iyo imka kormeerka un baanu doonaynay inaanu, maadaamaan magaaladiinimi annagoo faramadhan, aanu dadkii faramadhnaan kaga noqonno, insha Allah bidmillaahi kariim, iyadoo inta xanuunka qabto oo dhan aanu kafaalo qaadan doonno haddii Ilaahay yidhaaho.
Isuduwaha Komishanka Xakamaynta Aidiska ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, iyo sidoo kale Doctor Jaamac Xasan Cismaan ayaa u mahadnaqay agaasimaha waaxda daryeelka iyo daaweynta Komishanka Xakamaynta Aidiska, Sahre Maxamed Xuseen.
Sahre Maxamed Xuseen kala wareegnay raashin dhan 50 qoys oo isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, timir iyo saliid, kaasi oo runtii raashin aad u fiican ku jiro, bariis diyaar ah oo nafaqaysan uu ka mid yahay. Waxaanu rajaynaynaa inay hay-adda bariiska Araha la yidhaahdaa, waa Maraykan. Marka waxaanu rajaynaynaa inay noqoto mid joogto ah.
Marka aad iyo aad bad markaa ay u mahadsan tahay Saare Maxamed Xuseen, gudoomiye agaasimahan waaxda xakamaynta iyo markaa daryeelka iyo daaweynta dadka xanuunada markaa la nool HIV-ga ama aidiska. 50-ka qoys raashinkooda ka kooban shanta item ama shanta nooc: bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo timir. Aad iyo aad baad, guddoomiye, ugu mahadsan tahay.
Sidoo kale agaasimaha waaxda daryeelka iyo daaweynta Komishanka Xakamaynta Aidiska, Sahre Maxamed Xuseen, waxay kormeer ku tagtay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, gaar ahaan qeybta daryeelka iyo daaweynta xanuunka aidiska. Waxaanay halkaasi kulan kula qaadatay mas-uuliyiinta xarunta daryeelka iyo daaweynta HIV aidiska ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baanu markaa kuu soo dhaweyneynaa oo aanu xarunta kugu soo dhaweyneynaa, waanad ku mahadsantahay markaa booqashada aadna soo booqatay markii ugu horreysay lagu magacaabay, iyo sidoo kale waxqabadka markaa horta lehe ay ugu horeyso markaa inaad raashin keentay amaba wax dadka dee taageero u ah.
Halkan waxay u timi ay u joogtaa inay caawiso ama ay ka war hesho, xogagaal u noqoto dadka cudurka la nool ee halkan jooga, tiradooda, waxyaabahay qabaan, baahiyahooda gaarkaa, waxyaabahaasoo dhan say wax uga ogaato. Gobolladoo dhan bay mari doontaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan inay uun ka xog hesho dadkan cudurka la nool, inay wax runa ka ogaato. Halkan waxaa jooga dad badan runtii oo 300 ku dhow, waa 200 iyo dhowr iyo 50 qof, 58 qof.
Barnaamijka maanta safarkayganu daarnayay wuxuu ahaa Berberaan soo maray, Burco, inaan xogogaal u noqosho sameeyo maadaamaanu cusub nahay, bal waxa gobollada ka jira iyo inaanu xoogaa yaroo raashina oo mucaawimo ah aanu geyno oo dadka xanuunka la nool aanu ku caawino. Runtii maanta Burco xanuunkanu aada buu usii fidayaa, sababtaa may helin wax wacyigelina oo gobolkaa oo lagu wacyigeliyo, oo hadday tahay culimada, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay dhakhaatiirta, hore wax wacyigelin oo looga sameeyey ma jiro. Xanuunkiina wuu sii fidaya.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.